Idin dhahay Soomaaliya, ma xusuusataan? Hadal beena miyaan idiin sheegay? Ma idinku idhi dadka Soomaaliyeed ee Turkiga imaaday faamiliyada n ID soo xidhan ee qaata way jaajuusaysaa? Ma idin tiri yes? Iyadu maidin afkeeda ma idinka sheegtay? Ma idin idhi caruuraha ayay dacweynaysaa, daba socotaa? Afkeedii ma ka qiratay? Ma idin idhi Turki bay soo aaday, way soo baxday? Intaan idiin sheegayey, Soomaaliyey, intaan idiin sheegayey oo afkeeda ay ka qiranayso waa idin hor keenay. Maxaa iga rabtaa markaa? Anigu waxaan jeclahay bulshadeeda wixii dhibaataynaya inaan bartaa keeno. Qabiilku doona ha noqdo, Ilaahay may ina Cismaan Nuur noqoto, tii ila dhalatay may noqoto, wallahi inaan u qarinayn, bartaan soo dhigaya. Aamine Muuse Weheliyaa dirtay hay-addaas caruuraha iyo waxaas. Waxaa laga aasaasay Ingiriiska organisation ay lacag ku qaateen. Daahir Dameer kama maqna. Waa shaksigaas aad aragteen ee guriga madow ku xidhan. Waa shaksigaas aad aragteen ummadda dhibaatada aragteen ku samaynayey. Intuu isoo wacay buu yidhi, "Lacag baan ku qabaaya, Haana faraha iiga qaad." War fagyo baan ku dhaha, waa diiday. Bax baan ku dhahay, qashin qashin ku dhahay. Aabbayaashii Soomaaliyeed baa aragta inay leedahay waxbay ilmahoodii bay fuuleen, hooyooyinkii xitaa may dhaafeen. Waxaa jira video ay leedahay hooyo Soomaaliyeed ayaa ninkii gabadheeda qabay saddex caruura uu ka dhalay. Waciyaadu billah, subxaan Allah. Yacni wax dhici kara hooyo Soomaaliyeed wiilka gabadheeda qabaa weysada kama jabiyo, wiilka gabadheeda qabaa weysada kama jabiyo, suu saddex caruur uga dhalaya? Soomaaliya waynu ba'anay, waynaynu hoognay, wallaahi wax inoo harsana ma jirto. Shakhsiga noocaasa ayaa da taageeraya ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga degan. Dad badan baa ila soo xidhiiray oo bulshada xitaa magac ku leh. Dhowr arrimood baan idin siinayaa oo talo ah. Number one, hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee Yurub iyo America iyo ka guurayo, horta qofka ugu horeeya ee gurigiisa soo geliya Haana ee soo dhoweeya, qofkaasi waa hoogo, waa baay. Carruurtay duubaysaa, way waraysanaysaa, way waraysanaysaa, way duubaysaa, gurigiinni bay ka dhex adeeganaysaa. Horta ha soo xaraysanina meel aad degantihiin, qof salaamo iyo qof u dhowaada halahaanina. Number two, waddanka Turkiga ciyaar ma taallo, beenbeen iyo naana iyo waxaas ma yaallaan. Booliiska u sheega naagtan, waxaad tirahdaan internetka ayay dadka ku baabi'isaa, bulshada muslimka ah iyo caruuraha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah bay daba socotaa, been bay fiidooyadeedu dhan tarjuma. U sheega booliiska Turkiga. Waa la xirayaa, waxaana la weydiinayaa qorshaha ay halkan u timi iyo waxay waddankii ay ka timi ay ka shaqayso. Intaba waa la weydiinayaa, dhaqaalaheedaa la baarayaa, meel walboo la baarayaa. U gudbiya booliiska waddanka Turkiga, ajarna shaqaysta, badbaadiya dadkeenna Soomaaliyeed ee meel walba iskaga dhiban. Qoftaani waxay dulmisaa oo baabi'isaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruuraha haysta, ama dhaqaalaha ku qaata ama wadankii ha ku celiyaan, in yaroo dhaqaalaha iska haysta ayay baabi'isaa oo dulmisaa. Weliba kuwa waxay dulmisaa aan waxba aqoonin. Dadka Soomaaliyeed oo Turkiga degano, anigu caddayntii waa idiin keena, waana idiin soo bandhigay. Anigu YouTube iyo Facebook midna lacag kama sameeyo, iyo Snapchat iyo midna lacag kama sameeyo. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, mid iga badan oo iga badan oo weliba aan dad badanna wax ka sii taro ayaa isoo gasha. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Haana waa gabarh Soomaaliyeed. Dhibaato yacni aniga shakhsi ahaana ay igu hayso iyo dhib aniga ay igu samaysa shakhsi ahaana ma jirto, dhib ay faamigeyga ku samaysay ma jirto. Dhibkeeduna dhib waxba iimaaha inaan dhimo ama aan ka been sheego. Waxaan ka faa'iidayaaba iska yar. Qof islaama oo kula dhashayna been kama sheegi karta, laakiin uma dulqaadan karo, mana yeeli karo, damiirkayguna ima siinayo in aan ka aamuso iyadoo dhibaataynaysa ummad kale oo Soomaaliyeed, iyadoo dhibaataynaysa hooyo Soomaaliyeed, iyadoo dhibaataynaysa caruur Soomaaliyeed, iyadoo been ka sheegaysa aabba Soomaaliyeed. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay Soomaaliyeed, yacni kelmadda ay leedahay maxaa ka khuseeya Haddii dadka Soomaaliyeed ay lacag gaaladaas ka qaataan oo waddankan ay joogaan, maxaa ka khuseeya lacagta jeebkeeda ka soo baxsa? Warbal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, maxaa ka khuseeya lacagta caydha ee hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee ilmahooda soo ceshtay ee waddamadaas keena ay qaadanayaan? Ma jeebkeeday ka soo baxasaa? War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dulmigaas iyo adiyadda intaas leeg ayay dad doonayaan inay yidhaahdaan Cabdixakiinow aamus oo ha ka hadle. War qabiil dhan baa weerar igu soo qaaday aniga oo fiiri, arrin kale idiin sheegaya. Ninkii Canada Cilmi ay carruurta ka qaaday ee carruurtiisa maxkamad la galay Xamar ee ku xidhay, Dhulbahante ma ahayn, Daarood ma ahayn, nin Xawaadle buu ahaa. Waxaan la xidhay imaamkii masaajidku ninkaasi ka ahaa mambarka, waxbuu ka dhisay Vancouver oo dhan baa laga yaqaanaa. Imaamkii oo u dhashay Banaadir ayaan la xidhiiray. Cilmi waan soo baaray, waxaan ogaaday inuu nin mas-uula, nin ehlusalaada, nin muumina, ummadda Soomaaliyeed ee Vancouver deganna ay jeceshahay u yahay. Isku qabiil maanaan ahayn, Xawaadlu ahaa Hawiye, aniguna Dhulbahanta Daaro. Yacni waxaan ugu hilinayay jas Soomaalinimo dhibka ay u geysatay reerkiisii iyo isagay kala fogeysay, maxkamad bay iskula jireen 6 bilood. Ninkii kale reer Burco ilmaha ka qaaday nin wuxuu ahaa Isaaqa, Habar Awalo, Ciise Musa, isku reer, yani abtigay waa yahay, laakiin qabiil kumaan daafacaynin. Odayga islaanta ay tiri aad gabadhii ninkeeda, ninkii gabadheeda qabay ayaa saddex carruura ka dhalay, Abgaal bay ahayd. Waa islaanta ay dulminaysay. Aabbihii toddobada gabdhoodu dhalay carruurta ka dhalay ee Muqdisho ay tiri wuu ku guray ee Muqdisho joogay Abgaal buu ahaa. Gabadhii ay Germany ku dulmisay ee ay baabi'isay, ay kaarkeedii isticmaashay, ee markii dambena sawirkii qaawan ay ka qaaday, ay ugu hanjabaysa waan sii daynayaa, waxay ahayd Habargidir. Dadkayga aniga qabiilka aan ka dhashay qof ay dulmistay oon u hiilinaya ma jirin. Saas ay tahay, dadkii ila dagaalamay ee baraha bulshada soo galay ee difaacay ee qabiilka ku difaacay ee wixii Daarood baa gabadhan daba socda u tarjumay, kulli Hawiye ahaaye. War billah calaykum Soomaaliya, maanta maxaa dhacay? Dadkii iyada u doodayey maanta ee aniga igu caybsanayay gabadhu waa Hawiye oo sheekadii bedelay, iyadii ayay maanta leeyihiin Cabdixakiin shalay waa saxsanaa oo run buu ku socday xerta shiikhu. War hooyada Soomaaliyeed qabiilkay doonto ha noqoto, cidday doonto ha noqoto, waddan gaala hadday ka soo guurtay oo carruurteeda waddan islaama keensatay, waxaa loo daba socdaa, waxaa loo daba socdaa oo habar nijaasada u daba socotaa waa dulmi. War dadka Turkiga maanta deganoo maanta waxaa idiin taalla hawl, dhibaataa maanta idinku jirta, dhibaataa maanta idiin timi. Waxaan maanta idiin sheegaya berri bay dad Soomaaliyeed la damage garayn doonaa, laakiin waddanku waa Turki, sharci baa yaalla. Soomaalida Turki degan booliiska ha u sheegaan naagtan ha la qabto, guryihiinna iyo businessyadiinna ka ilaaliya. Dad badanoo waxaa jira cayr qaadanayo halkaa jooga, xitaa qaarkood business Turki ka samaysteen, ha samaystaan, waa ku raacsanahay communitygayga. Aniga waxa weeyaan wixii wanaagooda waa ku raacaya, wixii xumaantooda waa ka soo horjeedaa. Wanaagooda maxaa weeye? Inay carruurtoodii edbiyeeyaan oo waddamo Muslim ay keensadaan, oo waad aragteen Yurub iyo Maraykan waxa ka taagan. War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, shakhsiga noocaasa ayaa dad intay qabiil ku difaacaan ila dagaalamayeen. Maxay aniga iga haysata? Aniga waxba iguma samaynin, qabiilkayga waxba kuma samaynin, lacag igama qaadanin, dad igama dulminin, laakiin waxay dulintay dad Soomaaliyeed. Hooyada ay leedahay waan dacweynayaa ee ilmaheeda la soo baxsatay ku leedahay cayb bay qaadataa, xaaraan baa gurataa, mayadaa weligeed ayay leehayd intay baxda jaag may soo shaqaysan. Qoftaani waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaa sii daaya, iyada caawimaad u baahan, way xanuunsan tahay. Qof xanuunsan bay waxay yidhahdeen keep going, ku soco, hawl fiican baad qabanaysaa, maasha Allah. Waxyaalaha aan la yaabay oo cajiibka igu ah ee dadka Soomaaliyeed aan kula yaabay waxaa ka mid ah maalintii ay soo gelisay Gabadh baa aabbaheed fuulayo, hooyadeed ay ka saaraysay. Waxa ay tiri, waxay u qorayeen, "Qabo inkaari kugu dhacday, maasha Allah, keep going, ku soco baba." Aabba Soomaaliyeed gabaruu dhalay uma kacsado, dhiiggiisa uma kacsanayo. Waryaa, waryaala, dib aynu iskugu noqono, dib aynu iskugu noqono, maskaxdeennan ayn ka shaqaysiino. Soomaaliya, aabba Soomaaliyeed gabar uu dhalay uma kacsanayo dhiiggiisa. Hooyo Soomaaliyeedna albaabku ma soo xidhayso. Ma idinka suurowda intiina halkaa ku jirta? Inta qof Soomaaliyeed ay islaantaani baabi'isay el waryaalahe, waxyaalaha cajiibka aan la yaabay waxay ahayd ninkii Ciise Muuse ee Denmark mise Norway ahaa, Denmark, reerkiisa ay Burco ka soo kaxaysay, gurigaad aragtay ay deganaayeen in reerkii ilaa iyo hadda lahayn. Curadkii reerka ayaa soo fadhiistay. Waxaa curadkii reerku inoo keenay caddayna oo idinla wadaagay, iyadoo newsyada Denmark iyo Sweden iyo ay waraysanayaan oo ay yani aalad sameeyo, nin wiil yaroo wax bartay uu yahay. Wuxuu inoo sheegay inuu xitaa iskuulkaas Burco uu wax ku bartay. Yani wuxuu inoo sheegay in hooyadii dhaqaale haysatay, in walaaladii dhaqnaayeen. Waxa inoo soo dhigtay iyadoo ilmihii ninku dhalay intaasoo bilood ay meel ku xaraysay, ku qaraabanaysa, hooyo xanuunsanaysa ay yani khalad ka fahanto, xaraysato, maskaxdii ka xaday, baasto qalala iyadoo siinaysa. Markaas dad waxay usoo qoreen, "Maansha Allah, ku soco, waa dadkaad caawisaa." Dadka usoo qoraya, gabdhaha usoo qoraya, wiilasha usoo qoraya, haddii qof faamiligooda ama walaalkooda waxa ay ku samayn lahayd, qofna ma yeeleen. Wuxuu odhan lahaa, "Wasaqadii wasaqadu dhashay." Yuu odhan lahaa. Laakiin in ay yani dulmiso aabbe kale oo Soomaaliyeed iyo qoys kale oo Soomaaliyeed, waa lagu taageeraya, waa lagu raacaya. Halkaasaynu marana. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedo, barnaamijku waa ka baxaya. Ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga deganoo, wallaahi maanta mid iga qorta, dhibaataa idinku soo socota, dhibaataana idin dhex timi. Ka feejignaada, guryihiina hageynina, adaresyadiina yeena arkin, magacyada ciyaalkiina yeena arkin, guri aad leediin hageynina, businessyadiina ka ilaashada. Communitiga dadka u dhaqdhaqaaqowna u sheega booliiska wadanka Turki waa wadan islaama, waa wadan sharcigiisu adag yahay. Kiisaska ay ka samayso internetka scam inay tahay oo diinta been ka sheegto oo ummadda dulmiso oo wax walba samayso oo caruuraha laga soo celiyey reer galbeedka ay daba socoto oo ummaddii ay ka been sheegayso. Sheega, u gudbiya booliiska, iskana qabta. Maanta ereygaan idin leeyahay berri bay idinku soo noqon doontaa. Qorshay ku timi, liis bay wadataa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magac ee Allah baan idinku dhaartay, qoysas badan magacooday wadataa oo warka oo dhan waan hela. Qoysas badan magacooday wadataa, liis dheer bay sidataa. Magac liis dheer bay wadataa. Liiskaasna waxaa ku qoran dad ka soo guuray Yurub, waddanka Ingiriiska, qoysaska ka soo guuray ee meesha degan oo ay dabagallo waaweyn ku samaysay ayay wadataa. Caruur baa la abayuusayaa, caruur baa diin ayna rabin qasab lagu barayaa. Waalidku ilmihiisa meeshuu doono ayuu geyn karaa. Diinta Islaamkuna waa muqadas, waa waajib in waalidku ilmihiisa baro, because annagaa muslima, muslimnimay ku dhasheen, sunniyiin baynu. See markaa uga yeelsaan habar faasuqada oo fasahaadada oo kufaarada in ay waxaasoo dhibaataa ummadda u geysato? Ka taxadara. Booliiska wadanka Germany, booliiska wadanka Turkiga u gudbiya qoftaan, guryihiinana ka taxadara. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee igala soo xiriira wadanka Turki, Allah idin xafido, Ilaahayna haydin asturo, cadowga Allah idinka qabto, laakiin guryihiina ha geysanina. War dadka Turkiga maanta deganoo, maanta waxaa idiin taalla hawl, dhibaataa maanta idinku jirta, dhibaataa maanta idiin timi. Waxaan maanta idiin sheegaya, berri bay dad Soomaaliyeed la damage garayn doonaa. Laakiin waddanku waa Turki, sharci baa yaalla. Soomaalida Turki degan booliiska ha u sheegaan naagtaan ha la qabto. Guryihiinna iyo businessyadiinna ka ilaaliya.
Dad badanoo waxaa jira cayr qaadanayo halkaa jooga, xitaa qaarkood business Turki ka samaysteen. Ha samaystaan, waa ku raacsana communitygayga. Aniga waxa weeyaan wixii wanaagooda waa ku raacaya, wixii xumaantooda waa ka soo horjeedaa. Wanaagooda maxaa weeye? Inay caruurtoodii edbiyeeyaan oo wadamo Muslim ay keensadaan, oo waad aragteen Yurub iyo Maraykan waxa ka taagan. War bal Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaashay, shaksiga noocaasa ayaa dad intay qabiil ku difaacaan ila dagaalamayeen. Maxay aniga iga haysata? Aniga waxba iguma samaynin, qabiilkayga waxba kuma samaynin, lacag igama qaadanin, dad igama dulminin, laakiin waxay dulintay dad Soomaaliyeed. Hooyada ay leedahay waan dacweynayaa ee ilmaheeda la soo baxsatay ku leedahay cayb bay qaadataa, xaaraan baa gurataa, mayadaa weligeed ayay leehayd intay baxda jaag may soo shaqaysan. Qoftaani waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaa sii daaya, iyada caawimaad u baahan, way xanuunsan tahay. Qof xanuunsan bay waxay yidhahdeen keep going, ku soco, hawl fiican baad qabanaysaa, maasha Allah. Waxyaalaha aan la yaabay oo cajiibka igu ah ee dadka Soomaaliyeed aan kula yaabay waxaa ka mid a maalintii ay soo gelisay gabadh baa aabbaheed fuulayo, hooyadeed ay ka saaraysay. Waxa ay tiri, waxay u qorayeen qabo inkaari kugu dhacday, maasha Allah, keep going, ku soco baba. Aabba Soomaaliyeed gabaruu dhalay uma kacsado, dhiiggiisa uma kacsanayo. Waryaara, dib aynu iskugu noqono, dib aynu iskugu noqono, maskaxdeennaan aan ka shaqaysiino. Soomaaliya, aabba Soomaaliyeed gabar uu dhalay uma kacsanayo dhiiggiisa, hooyo Soomaaliyeedna albaabku ma soo xidhayso. Ma idinka suurooda intiina halkaa ku jirta? Inta qof Soomaaliyeed ay islaantaani baabi'isay el waryaalahe, waxyaalaha cajiibka aan la yaabay waxay ahayd ninkii Ciise Muuse ee Denmark mise Norway ahaa, Denmark, reerkiisa ay Burco ka soo kaxaysay, gurigaad aragtay ay deganaayeen in reerkii ilaa iyo hadda lahayn. Curadkii reerka ayaa soo fadhiistay. Waxaa curadkii reerku inoo keenay caddayna oo idinla wadaagay, iyadoo newsyada Denmark iyo Sweden iyo ay waraysanayaan oo ay yani aalad sameeyo, nin wiil yaroo wax bartay uu yahay. Wuxuu inoo sheegay inuu xitaa iskuulkaas Burco uu wax ku bartay. Yani wuxuu inoo sheegay in hooyadii dhaqaale haysatay, in walaaladii dhaqnaayeen. Waxa inoo soo dhigtay iyadoo ilmihii ninku dhalay intaasoo bilood ay meel ku xaraysay, ku qaraabanaysa, hooyo xanuunsanaysa ay yani khalad ka fahanto, xaraysato, maskaxdii ka xaday, baasto qalala iyadoo siinaysa. Markaas dad waxay usoo qoreen maasha Allah, ku soco, waa dadkaad caawisaa. Dadka usoo qoraya, gabdhaha usoo qoraya, wiilasha usoo qoraya, haddii qof faamligooda ama walaalkooda waxa ay ku samayn lahayd, qofna ma yeeleen. Wuxuu odhan lahaa wasaqadii wasaqadu dhashay. Yuu odhan lahaa. Laakiin in ay yani dulmiso aabbe kale oo kale oo Soomaaliyeed iyo qoys kale oo Soomaaliyeed, waa lagu taageeraya, waa lagu raacaya. Halkaasaynu marana. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedo, barnaamijku waa ka baxaya. Ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga degano, wallaahi maanta mid iga qorta, dhibaataa idinku soo socota, dhibaataana idin dhex timi. Ka feejignaada, guryihiina hageynina, adaresyadiina yeena arkin, magacyada ciyaalkiina yeena arkin, guri aad leediin hageynina, businessyadiina ka ilaashada. Communitiga dadka u dhaqdhaqaaqowna u sheega booliiska wadanka Turki waa wadan Islaama, waa wadan sharcigiisu adag yahay. Kiisaska ay ka samaysa internetka scam inay tahay oo diinta been ka sheegto oo ummadda dulmiso oo wax walba samayso oo caruuraha laga soo celiyey reer galbeedka ay daba socoto oo ummaddii ay ka been sheegayso. Sheega, u gudbiya booliiska, iskana qabta. Maanta ereygaan idin leeyahay berri bay idinku soo noqon doontaa. Qorshay ku timi, liis bay wadataa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magac ee Allah baan idinku dhaartay, qoysas badan magacooday wadataa oo warka oo dhan waan hela. Qoysas badan magacooday wadataa, liis dheer bay sidataa. Magac liis dheer bay wadataa. Liiskaasna waxaa ku qoran dad ka soo guuray Yurub, wadanka Ingiriiska, qoysaska ka soo guuray ee meesha degan oo ay dabagallo waaweyn ku samaysay ayay wadataa.
Caruur baa la abayuusayaa, caruur baa diin ayna rabin qasab lagu barayaa. Waalidku ilmihiisa meeshuu doono ayuu geyn karaa. Diinta Islaamkuna waa muqadas, waa waajib inuu waalidku ilmihiisa baro, because annagaa muslima, muslimnimay ku dhasheen, sunniyiin baynu. See markaa uga yeelsaan habar faasuqada oo fasahaadada oo kufaarada in ay waxaasoo dhibaataa ummadda u geysato? Ka taxadara. Booliiska wadanka Germany iyo booliiska wadanka Turkiga u gudbiya qoftaan. Guryihiinana ka taxadara. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee igala soo xiriiray wadanka Turkiga, Allah idin xafido, Ilaahayna haydin asturo, cadowga Allah idinka qabto, laakiin guryihiina ha geysanina. Qoftaani waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaa sii daaya, iyada caawimaad u baahan, way xanuunsan tahay. Qof xanuunsan bay waxay yidhahdeen, "Keep going, ku soco, hawl fiican baad qabanaysaa, maasha Allah." Waxyaalaha aan la yaabay oo cajiibka igu ah ee dadka Soomaaliyeed aan kula yaabay waxaa ka mid ah maalintii ay soo gelisay gabadh baa aabbaheed fuulayo, hooyadeed ay ka saaraysay. Waxa ay tiri, waxay u qorayeen, "Qabo, inkaari kugu dhacday, maasha Allah, keep going, ku soco baba." Aabba Soomaaliyeed gabaruu dhalay uma kacsado, dhiiggiisa uma kacsanayo. Waryaa, waryaara, dib aynu iskugu noqono, dib aynu iskugu noqono, maskaxdeennaan aan ka shaqaysiino. Soomaaliya, aabba Soomaaliyeed gabar uu dhalay uma kacsanayo dhiiggiisa, hooyo Soomaaliyeedna albaabku ma soo xidhis. Ma idinka suurowda intiina halkaa ku jirta? Inta qof Soomaaliyeed ay islaantaani baabi'isay waryaarahe, waxyaalaha cajiibka aan la yaabay waxay ahayd ninkii Ciise Muuse ee Denmark mise Norway ahaa, Denmark, reerkiisa ay Burco ka soo kaxaysay, gurigaad aragtay ay deganaayeen in reerkii ilaa iyo hadda lahayn. Curadkii reerka ayaa soo fadhiistay. Waxaa curadkii reerku inoo keenay caddayna oo idinla wadaagay, iyadoo newsyada Denmark iyo Sweden iyo ay waraysanayaan oo ay yani aalad sameeyo, nin wiil yaroo wax bartay uu yahay. Wuxuu inoo sheegay inuu xitaa iskuulkaas Burco uu wax ku bartay. Yani wuxuu inoo sheegay in hooyadii dhaqaale haysatay, in walaaladii dhaqnaayeen. Waxa inoo soo dhigtay iyadoo ilmihii ninku dhalay intaasoo bilood ay meel ku xaraysay, ku qaraabanaysa, hooyo xanuunsanaysa ay yani khalad ka fahanto, xaraysato, maskaxdii ka xaday, baasto qalala iyadoo siinaysa. Markaas dad waxay usoo qoreen, "Maansha Allah, ku soco, wa dadkaad caawisaa." Dadka usoo qoraya, gabdhaha usoo qoraya, wiilasha usoo qoraya, haddii qof faamligooda ama walaalkooda waxa ay ku samayn lahayd, qofna ma yeeleen. Wuxuu odhan lahaa, "Wasaqadii wasaqadu dhashay." Yuu odhan lahaa. Laakiin in ay yani dulmiso aabbe kale oo Soomaaliyeed iyo qoys kale oo Soomaaliyeed, waa lagu taageeraya, waa lagu raacaya. Halkaasaynu marana. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedo, barnaamijku waa ka baxaya. Ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga degano, wallaahi maanta mid iga qorta, dhibaataa idinku soo socota, dhibaataana idin dhex timi. Ka feejignaada, guryihiina hageynina, adaresyadiina yeena arkin, magacyada ciyaalkiina yeena arkin, guri aad leedihin hageynina, businessyadiina ka ilaashada. Communitiga dadka u dhaqdhaqaaqowna u sheega booliiska wadanka Turki waa wadan Islaama, waa wadan sharcigiisu adag yahay. Kiisaska ay ka samaysa internetka scam inay tahay oo diinta been ka sheegto oo ummadda dulmiso oo wax walba samayso oo caruuraha laga soo celiyey reer galbeedka ay daba socoto oo ummaddii ay ka been sheegayso. Sheega. Aniga maal igama sidato, xoola igamay dhicin, waxba igumay samaynin, dad faamligaygaa mayna dhibin, isku waddan ma joogno. Maxaa i dabageliyey? Waxaa i dabageliyey, waxaa i dhibaysaa inaan daawado hooyo Soomaaliyeed oo dagaal sokeeye intay ka carartay waddan shisheeya gaalaa tagtay, carruurtay ku dhashay la soo carartay oo waddan Islaam timi, in la daba socdo oo la dulmo waa i dhibaysaa. Ma dhegaysan karo. Ma dhegaysan karo, mana ka aamusi karo. Damiirkayguna may siinaya inaan ka aamuso. Qof kasta oo haana daafaca haddaa aragtaan. Alo walaal, live baan ku jiraa, waa fiicana haye.
Rabtaa inaad ka hadasho live? Okay, information. Okay, waa kaa qoranaya, kusoo wacay insha Allah. Okay. Dhegaysta Soomaaliyeed, way dhibasaa hooyo Soomaaliyeed oo waddan gaale ilmaheedii ka keentay in habar nijaasada faasuqadii ay soo daba gasho, ay tiraahda maxaa loo barayaa, diinta loo kaxaynaya. War hooyada iyadaa og ilmaheeda, iyadaa dhashay, iyadaa caloosha ku sitay 9 bilood, iyadaa xambaartay. Wax kaa khuseeya ma jirto. Dowlad ma war wallaahi wax ay yani waddanka ay joogtay luuqadiisa ma taqaano. Qof kasta oo taageeraya haddaa aragtaan lacag bay Aamina Muuse Weheli way iibsatay, iyada dhowr kun oo dollar bay siisay. Kabacdina orgaa hay-addanaa la aasaasay. Yani qof damiirle waxaan ma daafici karo. Qof damiir iyo dadnimadiisu nooshahay, Daahir Dameer ka daran. War qof islaamnimadiisa iyo damiirkiisu nool yihiin yani ma daawan karo waxaan, mana difaaci karo. Dad difaacaya haddaad aragtaan, waa dadba intay life soo galaan. War dadka Soomaali damiirkoodu waa dhintay, waa baaba'nay, ma noolin, dhulkaynu naallaa. Qofba intuu makeup intay qaarkood soo marsadaan oo ku yaaryaar soo qaataan, life soo galaan, Haana Abukar, Haana Abukar, Haana Abukar waxaanay samaynaysaa ma tadaafacaysaa? Aabbaha inuu kuwasi kale ma aaminaysaa baan ku dhahay, oo hooyadaa qolka usoo xidhi karto. Come on, Soomaalidu waa inay caqliga ka shaqaysiiyaan. Shakhsiga noocaani waa garbage, waa dirty, waa baalnimad. Waa in ummadda laga qabto. Haddaynaan ummadda ka qabanin oo inaan tilmaamin, waxaan way inagu sii fidayaan. 2 sanaan dagaal kula jira, waa baabaina. Aniga Niciimo Ducaale dhulkaan gelinay. Lacag soo shuba igu soo qoray ma jirto. Qof miskiinay soo qabatay ku qaraabatay ma jirto. Dhoof dhoof dambe ma jiro. Horta waxaan aad ugu faraxsanay inaan digada ka dhigna aniga Niciimo Ducaale oon baabi'ina, iyadoo weliba ay nala soo handaday oo yani hujuum culus nala kala hor yimi, ayaanu haddana u babac dhignay. Qoftan ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga degano maanta kansar baa idinku dhex jira, idiin imaaday oo idinla jooga. Haddaydaan iska qabanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guryihiinna iyo bisnisyadiinna iyo cid walba way jiraan qoysas Soomaaliyeed oo caydha qaata oo waddankaa jooga. Anigu ma odhanaya maxay u qaateen, ha qaataan, this my community. Ma dhahaya maxay u qaateen, laakiin maxaa iyada ka khuseeya? Mayadaa ilmaha la dhashay? Mayadaa lacagta dowladda leh? Maxaa ka khuseeya? Waxaa ka khuseeya maxay yihiin? Ugu dambayn, Soomaaliya, lifekan waan ka baxayaa. Please share gareeya qoftaana, booliiska waddanka Turkiga ha loo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.